Dhaqaalo badan ayay ka samaysay, balse ugu dambayntii isaga ayaa cunay oo galaaftay nolosheedii. Tani waa Jessica, waa gabadhan gaadhi da'da 30-ka. Waxay khabiir ku ahayd barbaarinta kalluunka dolphinka, waxaana magaciisa la yidhaahdaa Nayla, waxaana uu beriga ku noolaa 35 sanno. Intaaba dolphinkani waxa uu la noolaa aadamaha. Isbuucii dhammaaday ayay Jessica qabatay ciyaar lagu soo bandhigayay dolphinkan, waxaana lagu qabtay dalka Maraykanka. Balse markii ciyaartu cabbaar socotay, waxaa dhacay arrin naxdin leh. Gudaha biyaha ayay Jessica hoos u gashay, waxaana ka daba tegay dolphinkii. Qoorta ayay la soo baxday Jessica oo qaylinaysa. Wakhti yar oo kooban kadib, waxaa la sheegay dolphinkii inuu.